Xogo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay heshiis dhanka tayeynta hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya la gashay dowladda Qatar. Heshiiskan oo muhiim loo arko ayaa waxaa muddo laga joogo 3 bil ay la gashay dowladda Soomaaliya ee hadda jirta oo xidhiidh fog la leh dowladda Qatar ee uu hogaamiyo ballanqaadyo dhowr ah ugu samaysay Soomaaliya ayaa lasoo weerinayaa in iminka ay fulinta ballamahaasi ka bilaabi doonto tayeynta sirdoonka Soomaaliya, sidaannu xogta ku helayno. Heshiiska ayaa dhigaya in dowladda Qatar ay la wareegto bixinta mushaharaadka iyo tayeynta hay-adda NISA oo loo arko inay ka ahmiyad badan tahay hay-adaha kale ee ka jira dalka. Heshiiska ayaa waxaa qayb ka ah in dowladda Qatar ay dib u soo nooleyso hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, iyadoo lala meel dhigayo nidaamyada ay ku shaqeeyaan hay-adaha kale ee sirdoonka dunida. Amiirka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, oo siyaabo kala duwan uga hadlay ballamaha ay wadagaleen Soomaaliya, ayaa sheegay inay ku xeeran yihiin jihooyin kala duwan, ballan qaaday in Soomaaliya ay ka garab istaagi doonaan dhinacyada amniga iyo sirdoonka. Tamiim bin Xamad waxa uu sheegay in Soomaaliya ay baahi u qabto in laga garab istaago amniga oo uu caddeeyey inuu yahay indhaha dal dhisan. Dowladda Qatar ayaa Soomaaliya xoogga saartay wixii ka dambeeyey taageeradii ay dowladda Soomaaliya u muujisay xilligii ay u midoobeen dowladaha Khaliijka ee uu Sacuudiga hogaamiyo. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa muuqata mid ilaashanaysa heshiiska iyo ballanqaadyada dowladda Qatar, isla mar ahaantaasna ka meermeeraysa eedaha Khaliijka ee ku aadan in Soomaaliya aanay dhexdhexaad ka ahayn khilaafka xulafada iyo Qatar. Si kastaba ha ahaatee, xidhiidhka dowladda Soomaaliya iyo Qatar ayaa iminka ah mid wanaagsan, waxaana suuragal ah in Si kastaba ha ahaatee, xidhiidhka dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa iminka ah mid wanaagsan, waxaana suuragal ah in dowladda Qatar ay wax badan ka bedesho siyaasadda Soomaaliya.